Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha khayrka jecel inagu xiran, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noogu dambiga dhaafo fadligan bishan barakaysan ee Ramadaan biidnillaah. Sadaqadu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu barakada badan ee qofka uu samayn karo. Waa arrin keento barako, caafimaad iyo wax badan oo wanaagsan oo nolosha lagu arko. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa qisooyin dhab ah oo muujinayo sida sadaqada ay u leedahay saameynta. Nin ganacsade ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu bixiyey $100, wuxuuna siiyey nin masaakiin ah. Wuxuuna ku yidhi, "Sadaqadu ma yarayso maal ee Allah kuu barakeeyo." Habeenkii ayuu ninkii markii gurigiisa tagay wuxuu ku arkay iimayl uu ka helay shirkad uu la shaqayn jiray, taasoo loo sheegay in la dalacsiiyey laguna abaalmariyey lacag dhan $10,000. Wuxuu gartay inuu Alle ku abaalmariyey sadaqadiisii. Waa lacag $10,000 in la siiyey lana abaalmariyey oo shaqadiina la dalacsiiyey. Subxaan Allah, qof $100 sadaqaystay, isla habeenkiina Alle subxaana watacaala akoonkiisa soo geliyey $10,000. Qisadeena labaad ee maanta, haweeney sabool ah ayaa waxay go'aansatay inay sadaqo siiso nin darbi jiif ah. Waxay siisay cunto iyo dhar. Habeenkii ayuu ninkii u duceeyey una bariyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Subaxii dambe waxaa haweeneydii la kulmay qof shaqo siiyey oo si lama filaana u siiyey fursad shaqo oo nololeed oo aad iyo aad u weyn oo dhaqaale fiicanna ay ka helayso, taasoo ay muddo raadinaysay. Waxayna garatay in sadaqadii ay bixisay Alle uu ugu bedelay kheyr kame. Qisada saddexaad, nin aad u xanuunsanaa ayaa dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in xaaladiisu ay liidato. Qof qaraabadiisa ka mid ah ayaa kula taliyey inuu sadaqa baxsado, maxaa yeelay Nebiga salallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Daawuu mardaakum bisadaqa," xanuunadiina ku daaweeya sadaqada. Ninkii markii uu intaas maqlay wuxuu go'aansaday inuu sadaqa bixiyo. Wuxuu bilaabay inuu bixiyo sadaqa badan. Muddo yar kadibna wuxuu dareemay inuu si lama filaan ah u fiicnaaday, ilaa uu si buuxdo caafimaadkiisii ugu soo noqday oo xanuunkiina Alle subxaanahu watacaala uga dulqaaday. Qisadeena xigta maanta, nin safar ku jiray wuxuu la kulmay qof danyar ah oo caawinaad dalbanaya. Wuxuu jeebkiisa kasoo bixiyey $100 oo uu siiyey. Habeenkii dambe markii uu hoteel seexday, waxaa la weeraray dadkii halkaas joogay ee hoteelka ku sugnaa. Dhammaantood waxay noqdeen kuwo dhaawacan iyo kuwa dhinta, laakiin isaga lagama taaban korkiisa oo wax dhibaato ah xitaa ma soo gaarin. Wuxuu rumaystay in sadaqadiisii Alle ugu bedelay badbaado. Sadaqadu waa mid keento barako iyo naxariis. Markasta uu qofka bixiyana Alle ayaa ugu bedelo wax ka khayr badan ama wax ka wanaagsan. Sadaqadu waa camal aad u qiimo badan oo Islaamka si weyn uu dhiirigeliyey. Waxaa jira daliilo badan oo ka hadlaya fadligeeda, waxaana ka mid ah: sadaqadu waxay ka hortagtaa musiibooyinka. Nabigeena Maxamed salallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Sadaqadu waxay damisaa dembiyada sida biyaha oo kale ay u damiyaan dabka, waxayna ka hortagtaa musiibooyinka." Sadaqadu waa daawo. Nabiga salallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Daawuu mardaakum bisadaqa," xanuunadiina iyo cuduradiina ku daaweeya sadaqada. Sadaqadu ma yaraysa maalka, waxayna keentaa barako. Nabiga salallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Sadaqa ma yaraysa maal ee Alle wuu kuu barakeeyaa." Sadaqadu waa ilaalo aakhiro. Nabiga salallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Qof kasta oo muslim ah oo wax sadaqaystay, xitaa haddii ay tahay timir nuskeed, Alla wuxuu u koriyaa ajarkiisa sida aad u korin lahayd fardaha yar ilaa ay ka noqoto sida buur weyn oo kale." Sadaqadu waa ilaalo maalinta qiyaamo. Nabiga salallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, 7 qof ayaa maalinta qiyaamaha hooska Alle subxaanahu watacaala harsan doono maalin uu hoos jirin ilaa hooska Alle mooye. Mid ka mid ah toddobadaas qof waa qof sadaqaystay oo si sir ah ama si hoose wax u bixiyey.
Ilaa qarin uu qarinayay gacantiisii bidix uusan ogeyn, yacni gacantiisa midig sadaqada ay bixisay ilaa aysan ogaanin gacantiisa bidix, heer uu si sir ah ama qaris uu qarinaya ogeed waxaana gacantiisa midig ay bixisay. Yacni sadaqada ay gacantiisa midig bixisay siduu u qarinayay uu u siraysanayay gacantiisa bidix xitaa ma ogaanin. Qofkaasi wuxuu heli doonaa hooska Ilaahay subxaanahu watacaala maalin uu hoos jirin ilaa hooska Alla mooye, oo toddoba qof ama toddobada sifaas, toddoba sifo dadka leh ay ka mid yihiin qofka sadaqada siraysta heer gacantiisa midig waxay bixinaysaa aysan ogaanin gacantiisa bidix. Daliiladani waxay muujinayaan in sadaqadu ay leedahay ajar iyo faa'iidooyin badan oo qofka ku badbaadi kara adduun iyo aakhiraba. Sadaqada Ilaahay subxaanahu watacaala xoolahaaga ayuu kuugu barakeynayaa. Qof wax sadaqaystay xoolihiisa sadaqa ma nusqaamiso. Bal tijaabi, si kastoo aad wax u bixiso, si kastoo aad wax u sadaqaysato, intii aad sadaqaysatay ama in ka badan ayuu Alle subxaanahu watacaala si degdeg ah kuu soo gelinayaa. Marnaba sadaqada xoolahaaga ma nusqaamiso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: naarta kaga cabsada xitaa jabtimireed ha ahaatee. Qofka markii uu dhinto oo qabriga la geeyo, shayga ugu horeeya uu tamaninayo waa in hal mar lasoo nooleeyo si uu wax un u sadaqaysto. Marka sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha naarta Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka kaga badbaadiyo, waxyaalaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ku dhowro. Sidoo kale waxay ka mid tahay sadaqada, sidoo kale waxay ka mid tahay waxyaalaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ku barakeeyo. Haddii aad rabto in awlaadaada, caruurtaada, maalkaaga, naftaada, gurigaaga, dhammaan arrimahaaga Ilaahay kuu barakeeyo, sadaqada ku dadaal. Baraka adduun iyo baraka aakhiro haddii aad rabto, sadaqada ayaa ku wanaagsan. Sidoo kale haddii aad xanuunsan tahay oo xanuun aad daawadiisa ka daasho uu ku haayo, wax walbay ahaataba, cudurro halis ah hadday kugu dhaceen, haddii cudur xun lagaa sheegay, haddii aad ilmo raadinayso, haddii foosha kugu adkaato, haddii ayamaa kaana dhib kastoo ku haysta, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ku fududaynayaa. Marka sadaqada ka dhiga gaashaan aad kaga gaashaamato dhibaatooyinka adduun iyo kayd aakhiro. Ilaahay subxaanahu watacaala ma dayaco qof walaalkiis oo muslim ah oo dhibaataysan oo qurbaysan intuu gacanta u taagay wax siiyey, asagoo aan ka rabin inuu u soo celiyo, asagoo aan istustusnimo u bixinaynin, asagoo u siinayo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa oo keliya. Haddaba maanta xoolahaad haysato, ha yaraado ha badnaado, waxaa laga yaabaa inaad ka tagto intaad nooshahay. Horumarso oo sadaqayso si maalinta aad aakhiro aad ugu badbaado biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Wasalaamu calaykum.